Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, Ukraine oo diyaarinaysa guluf military oo ballaaran, dalal ka tirsan NATO oo laga yaabo inay Ukraine u diraan ciidamo, Ruushkana waxa uu ku eedeynayaa Maraykanka iyo Britain inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu qaaday dhuumaha shidaalka ee Nord Stream, Khartuum oo gubanaysa iyo Sacuudiga oo ka hadlay weerar loo geystay safaaraddiisa ku taal caasimadda Suudaan, qarax khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay dalka Afghanistan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Iiraan oo dhisaysa laba xarumood oo laga dhaliyo tamarta nuclearka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay shirkadaha oo laga yaabo mustaqbalka in shaqaalahooda ay ku xirtaan maskaxdooda caqliga samayska ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna Ukraine iyo wararkii ugu dambeeya. Maxaa caawa wararkaasi ugu dambeeya?
Wadamada qaar ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ka baarandegayaan sidii ay ciidamo u geyn lahaayeen dalka Ukraine haddii xubnaha qaar ee xulafada ku jira aynan diyaar u ahayn in ay arrimaha ammaanka ay damaanad ka siiyaan xukuumadda Ukraine, gaar ahaan shirka la qabanayo bisha July, sida laga soo xigtay madaxii hore ee ururka NATO. Haddii NATO ay ku heshiin weydo dariiq cad ama wadiiqo cad oo wax looga qabanayo arrimaha ammaanka ee waddanka Ukraine, waxaa jiri doona suuragalnimada ah in dalalka qaar ay gaar ahaan ayaga tallaabo u qaadi lahaayeen, sida uu sheegayo xogiyihii guud ee hore ee ururka NATO, Anders Rasmussen, oo hadda ah la taliyaha waddanka Ukraine madaxweynihiisa Zelensky, sida uu u sheegay warbaahinta waddanka Britain, joornaalka afka dheer ee la yidhaahdo The Guardian. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Sunak ayaa afar goor foolka fool u kulmay ilaa iyo intii uu ra-iisul wasaaraha noqday Sunak bishii October. Wadahadaladooda ay hadda Washington ku leeyihiin ayaa labada hogaamiye waxyaabaha ay kaga hadlayaan waxaa ka mid ah sida wax looga qabanayo arrimo badan oo iyaga khuseeya. Aqalka Cad ee Maraykanka ninka u qaabilsan warbaahinta ayaa sheegay 15-ka bilood ee Ruushka uu colaada gulufka colaadeed ku wada waddanka Ukraine in ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ay isla soo qaadayaan labada mas-uul. Maraykanka iyo UK-na labadooda ayaa waxa ay yihiin deeqda la siiyo ee xagga militariga waddanka Ukraine dalalka ugu badan, waxa ayna door muhiima ama door libaax ku leeyihiin muddada fog dadaalka waddanka Ukraine oo isaga caabinayo waddanka Ruushka. Waxa ayna ku dhawaaqayaan in ay caawinayaan ama tababarayaan duuliyayaasha diyaaradda F-16 loo yaqaano ee la siinayo waddanka Ukraine. Zelensky ayaa booqday goobaha fatahaaddu ay ka dhacday ee ku dhow magaalada Kherson, wuxuuna wadaxaajood kala yeeshay warbaahinta xaaladda iyo burburka uu geystay biyo xireenka la yidhahda Nova Kakhovka. Meelo badan oo muhiima ayaa uu soo maray. Waxa uu sidoo kale sheegay howlgallada meelahaas ka socda iyo natiijada ka dhalatay iyo masiibada iyo qiimeyn lagu sameynayo dadka laga yaabo inay waxyeelo kasoo gaarto daadadka iyo sidii meesha looga saari lahaa xaaladaha degdega ah ee ka dhalanaya ee masiibadaasi dhacday. Waxaa sidoo kale arrimaha ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo sheegtay in dalalka reer galbeedka ay siinayaan hub nuclear ah ama waxa loo yaqaano.
nuclearka la khafiifiyey, taas oo horseedi karta in bini aadanimada lasoo afjaro. Gabadhan afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay sheegaysaa haddii caalamka aana la doonin in la burburiyo, waa in laga fiirsadaa hubka nuclearka ah ee waddanka Ukraine la siinayo. Arrintan nuclearka dhowr goor ayay soo noqnoqotay. Hadda waxaa moodaa xaaladdu inay meel xasaasiya marayso. Waxaa sidoo kale Ruushku ay diyaar u yihiin inay tallaabo qaadaan haddii uraniumka la khafiifiyey waddanka Ukraine la geeyo. Daadadkan ka rogmanaya, biixireenkan la qarxiyey, sumaynta dadka ee loo isticmaalayo sunta loo yaqaano ammonia, waxaasoo dhan ayuu wuxuu ku eedeynayaa, waxay ku eedeynaysaa reer galbeedka. Ugu dambeyntii Jarmalka ayaa waxa uu siinayaa gantaalada ridada dhexe waddanka Ukraine, waddanka Slovakia, oo la rabo in laga caawiyo sidii ay ku difaaci lahaayeen hawadooda. Wadamadaas ayaa waxa ay daris leeyihiin waddanka Ukraine. Slovakia wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa warkan sheegtay. Qalabkaas la siinayo ee military ayaa waxa uu yahay mid bilaash ah oo lagu barataarayo, maadaama ay qayb ka yihiin wadamada NATO, sidii lagu dardargelin lahaa difaacooda xagga wadamada bariga xuduud kale leh waddanka Ruushka. Afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa warbaahinta u sheegay in Ruushka ay mar horeba ka hadleen suuragalnimada ah in wadamada loo yaqaano Anglo-Saxonka, waa Britain iyo Maraykanka, in ay lug ku lahaayeen waxa uu ku tilmaamay falal argagixiso iyo burburintii dhumihii loo yaqaanay Nord Stream. Gabadhan afhayeenka u ahaa aqalka cad, aqalka looga taliyay waddanka Ruushka, ayaa waxa ay sheegaysaa in Ruushka uu doonayo inuu arko in baaritaan buuxa lagu sameeyo wixii qarxiyey ama qarxii ka dhacay dhuumihii ku yaalay Nord Streamka.
Waa garta, Maxamedow, warkan ka soo yeeray xogayihii hore ee gaashaanbuurta NATO ee ku aadan in laga yaabo ciidamo in loo diro Ukraine, Ruushka arrimahaasi in muddaa buu ka digayey. Marka halista ka imaan karta waddamadan ma qiimeynayaan miya? Maxaa laga leeyahay arrintan?
Khabiirada madaxa bannaan mar hore ayay sheegayeen waddanka Ukraine keligii isma difaaci karo. Siyaabaha uu isku difaaci karo waxaa ka mid a iyadoo ciidamada NATO ayaga laftirkooda ay goobta dagaalka tagaan. Ukraine keligeed isma difaaci karto, qalab kasta iyo agab kastoo la siiyo kuma filna. Su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, dhowr gooroo hore ayuu Ruushku ku tilmaamayay in dalalka qaar ay si toosa dagaalka ugu jiraan. Dalalka uu farta ku guday waxaa ka mid ah Britain iyo Maraykanka. Sida hadda muuqata, waddanka Ruushka, wararka hadda soo baxaya sida ay tilmaamayaan khabiirado dhan isku raacsan yihiin, Ukraine dagaalka ma sii wadi karto. Waxaa muuqata marka, sida uu sheegayo mas-uulkan hore madaxda oga ahaan jiray ururka NATO, in dalalka qaar laga yaabo inay go'aan qaataan. Dalalkaas go'aanka qaadanaya magacooda lama magac dhabin, laakiin qiyaasta siday u badan tahay, dagaalkan haddii ay NATO ka qayb qaadan weydo, Ukraine wax la yidhahdo ma sii jirayaan. Hore ayaa daawadayaasha HBN ugu sheegnay, wararkii hore aan u sheegnay ayaa xaqiiqadooda soo baxaysaa. Xataa haddii ay dagaalka galaan, dalal NATO ka tirsan hadday dagaalka galaan, wax isbedelaya ma jiraan, sababtoo ah Ruushka ciidamadiisa waa dhaqaaleysanaya. Dagaalkanna intii uu socdo dhan ciddii dagaalkan safka hore ku jirtay waan ogeyn. Khabiirada madaxa bannaan kulligood waxay isku raacsanaayeen in dagaalkan Ruushka lagu qasbayo oona raalli ka ahayn inuu dhibaato weyn u geystay Ukrainiyiinta ma rabin. Laakiin haddii ay soo galaan ciidamo NATO ah, wayna soo galeen oo warar waxaa soo baxay meel Kiev ka baxsan dhulka hoostiisa 120 mitir in lagu burburiyey ciidamo ka tirsan, saraakiil ka tirsan NATO iyo Ukraine, dhowr boqol oo qof lagu sheegay in lagu dilay halkaas. Hadday soo galaan xataa wax isbedelaya ma leh. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, diyaaradahan la siinayo haddii la siiyo xaggee ka soo kacayaan?
Hadday soo kacaanna xaggey ku degayaan, xaggeyse ku noqonayaan? Marka arrintani nuclearkan waa soo noqnoqotay, khatarteedana waa leedahay.
Waa tahay. Xagga Suudaan haddaynu eegno, waxaa laleeyahay magaalada Khartuum maanta way gubanaysaa. Sacuudigana waxay ka hadleen weerar lagu qaaday safaaradooda. Maxaa ugu dambeeya xaaladda Suudaan, Maxamed?
Dab xoog leh ayaa ka dilaacay dhismo weyn iyo xero military oo ku yaala magaalada Khartuum koonfurteeda. Waxaa ku andacoonaysa ciidamada gurmadka degdega ah in ay qabsadeen meel maqaasiin weyn oo hub ku kaydsanaa. Waxaana la aaminsan yahay ciidamada gurmadka degdega ah sawir ay soo dhigeen iyaga oo dabaaldegaya, gadaashoodana uu qiiq ka baxayo. Waddanka Suudaan meeshan la qabsaday ayaa waxaa laleeyahay inay ahayd meel lagu sameeyo rasaasta. Warshadda ugu weyn ee Afrika ee rasaas sameysa ayay ahayd ayaa khabiirada qaar leeyihiin. Waxaa sidoo kale dadka maxalliga ay sheegayaan in dabka uu aad iyo aad u ballaaran yahay, qaraxyo iyo bambooyin in la maqlayo, meel u ahayd kayd gaas iyo shidaalna in la gubay, dabkiina uu aad iyo aad u ballaartay. Haddana waxaa muuqata in dagaalkii uu weli labada dhinac xabadahooda la maqlayo oo aad ay isugu haystaan deegaankaasi. Militarigan waxay sheegayaan weli inaynan qabsanin ciidamada gurmadka degdega ah deegaankaas ama xeradaas ay sheeganayaan waa qabsanay ay leeyihiin, ama dadka qaar ay ku sheegayaan warshadda. Dhanka waddanka Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabia ayaa si kulul u cambaareeyey weerar la sheegay in lagu qaaday safaaraddiisa ku taalla magaalada Khartoum. Sacuudiga iyo Maraykanka waxay ahaayeen labada dal ee u kala dabqaadaya ama dhexdhexaadinaya labada qaybood ee ku dagaalamaya loolanka gacan ku haynta waddanka Suudaan. Waxaa muuqata in xabadaha ama weerarka ku dhacay safaaradda waddanka Sacuudiga in ay tahay wax aan ula ka ahayn, laga yaabo in xabado labada dhinac ay adeegsanaya inay gaareen. Dhinaca weerarka qaada lama sheegin. Waxaa iyadana xusid mudan waddanka Sacuudiga iyo waddanka Maraykanka xabad joojintii 22-ka bishan, bishii lasoo dhaafay May bilaabatay, way burburtay, dhowr goor ayay burburtay. Hadda weli waxay ka shaqaynayaan si xabad joojin bani aadamna looga shaqayn lahaa, welina kama quusan sidai labada dhinac isugu geyn lahaayeen, laakiin dhacdadan safaaradda waxyeelada ay gaartay way dhacday.
Waa hagaag. Dalka Afghanistan, Maxamed, waxaa la yidhi maanta qarax ayaa ka dhacay, dad badanna way ku dhinteen. Maxaa ugu dambeeya wararkaas?
Ilaa iyo 15 qof, ilaa iyo 15 qof ayaa lagu dilay, 50 kalena waa ku dhaawacmeen markii bam lagu qarxiyey magaalada gobolka Badakhshan ee ku yaala waqooyiga bari ee waddanka Afghanistan. Waxaana qaraxaasi uu ka dhacay munaasabad loogu qabanayay masaajid guddoomiye ku-xigeenkii hore oo lagu dilay qarax 2 maalmood ka hor. Qaraxa maanta dhacay ayaa waxa uu ka dhacay baa leeyahay masaajid ku dhow Nabai, waxaana la sheegayaa in meydkii janaasad lagu tukanayay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in masaajidka dhexdiisa uu qaraxa ka dhacay. Cid sheegatay lama hayo, laakiin waa qaraxii labaad ee dhaca ee dhibaato weyn geysta waddanka Afghanistan oo ay maamulka gacanta ku hayaan Taliban ilaa iyo intii uu Maraykanku ka baxay ay reer galbeedka waddankaasi.
Waayahay, waa tahay. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka, xagga Iiraan haddaynu eegno, Iiraan waxaa la yidhi waxay dhisaysaa laba xarumood oo laga dhaliyo tamarta nuclearka. Bal arrinkaasi, Maxamed, inooga waran.
Waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan laba goobood oo cusub oo laga sameynayo meel korontada laga dhaliyo, waa gobolka Peshawar, waxaana la sheegayaa in ay ku taalo koonfurta galbeed, sida laga soo xigtay guddoomiyaha gobolkaasi oo warbaahinta maxalliga u sheegay. Maxamedizadeh ayaa sheegaya in labadan goobood ee cusub mid walba ay awoodiisa gaarayso ilaa iyo 1800 oo megawatt korontada laga helayo, ayna dhisayaan niman injineera oo dhalinyaro ah oo Iiraaniyiin ah, iyagoo wax gacana ka helin khabiiro dibadda ka yimid. Bushehr nuclear, xarunta waddankaasi ku taala ee Bushehr, waa meesha keliya ee leh warshad korontada laga dhaliyo oo korontadeeda lagu qiyaasay 1000 kilowatt, waxaana dhisay injineero u dhashay waddanka Ruushka sanadkii 2013-kii, sida ay sheegtay hay-adda u qaabilsan nuclearka waddanka Iiraan. Wararkan hadda soo baxaya ayaa sheegaya ilaha qaar in Ruushka uu gacan ku siinayo Iiraan sidii ay ku samayn lahayd labadan goobood oo kale korontada laga dhalinayo. Hase ahaatee, Iiraan mas-uulka u qaabilsan arrimaha nuclearka, Maxamed Islami, waxa uu sheegayaa ilaa iyo 150 mashruuc oo nuclear ah in hadda dhismahooda uu socdo, lagana samayn doono deegaano fara badan, taasna uu ku tilmaamay inay tahay guulo waaweyn ay ku tilmaamsatay xukuumadda Islaamiga ee waddanka Iiraan. Mid ka mida goobahaasi ayaa waxaa dhisaya buu leeyahay, lagu dhisayaa buu leeyahay teknolojiyad iyo farsamo injineero maxalli ah.
Waa hagaag, waa tahay. Ugu dambayntii waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Maxamed, hadda waa la isku yimid haddii la yiri, waxaa laga yaaba mustaqbalka shirkaduhu shaqaalahooda inay maskaxdooda ku xirtaan aaladan caqliga macmalka ah. Maxaa la iska rabaa baa leeyahay markaas?
Waxaan afka Ingiriiska loo yaqaano artificial intelligence, annagana aan ku tilmaanay ama aan ku turjumnay caqliga samayska ah ama caqliga macmalka ah, waxa ay noqotay wax ku soo kordhay adduunyada oo dardar xoog la ku socota. Khabiiro fara badan oo macluumaadkan ama caqligan samayska aqoon durugsan u leh ayaa hadda baraha bulshada soo galay oo dowladaha ku boorinaya inay qaanuun soo saaraan lagu xakameynayo caqligan samayska ah inta uunan bini aadamka aynan si fiican u fahmin awoodda uu leeyahay iyo wax uu yeeli karayo. Mid ka mid a khabiirada soo baxay waxaa ka mid a ninkii u ahaan jiray madaxa Google arrimaha teknolojiyadan cusub, ayaa waxa uu la wadaagay warbaahinta in caruurta gaar ahaan laga fogeeyo waxaan loo yaqaano caqligan samayska ah, haddii kale maskaxda caruurtaasi koraysa ayaa laga yaabaa iyagoo aan diyaar u ahayn in uu galaangal ku yeesho. Intaa marka laga gudbo ayaa hadda waxaa laleeyahay shirkadaha ayaa mustaqbalka waxaa laga yaabaa in ay kormeer ku sameeyaan maskaxda bini aadamka iyagoo kaashanaya technology, si ay u fiirsadaan ama ay u shaqaalaystaan shaqaale la socda macluumaadka shaqaalaha kale. Arrintan ayaa khatar weyn ku ah ama qoqobaad ku keenaysa teknolojiyadan loogu talagalay maskaxda, sida ay sheegayso guddiga macluumaadka, xafiiska guddiga macluumaadka oo arrintan ka digaya. Teknolojiyada mustaqbalka ama teknolojiyadan xagga maskaxda la xiriirta waa markii ugu horreysay ay hay-addan warbixin ka diyaarinayso oo macluumaadka maskaxda ah leedahay in laga yaabo in nidaamka dareenka bini aadamka iyo maskaxdiisa in faragelin lagu sameeyo, dadka shaqaalaha in lala socdo, in goobaha ay ka shaqeeyaan loo isticmaalo teknolojiyadan, in qalabka ay adeegsanayaan lagu xiro, in maskaxdaada marka ay fakerayso laga yaabo xataa in macluumaad laga daadsado. Marka arrintani la xiriirta caqligan samayska ah, dadka aqoonta durugsan u leh digniin badan ayay kasoo jeediyeen. Dowladaha iyo siday u shaqaynayaan iyo farsamada hadda socotay teknolojiyada waa kala horeeyaan, ayadoon qaanuun loo haynin, maxaan ku idhaahdaa, wax lagu xakameeyo ayaa teknolojiyadan casriga waxaa loo kaashanaya xagga militariga, waxaa loo kaashanaya xagga ganacsiga, waxaa loo kaashanaya xagga shaqaalaynta. Dad badan ayaa shaqada laga saaraya. Mawlid, aniga iyo adiga oo halkaan fadhina oo wada hadlayna ayaa codkeena inta la dhegeysto oo kalaa la sameynayaa. Codkaas markaa maqashid waa Mawlid.
Qoyskaaga iyo reerkaaga lagama dhaadhicin karo Mawliid maaha qofkan, Mawliidna maaha, waxa weye mashiin baa hadlaya. Marka adduunyadii isbeddel xoog ayaa ku socda. Nin u dhashay waddanka Masar oo aqoon-yahan weyna oo soo noqday mid ka mid a mas-uuliyiinta waaweyn oo Google, baraha bulshada ayaa ka raadin kartaa sida uu uga digayo dhibka ay keeni karto ayadoo aan diyaar loo ahayn caqligaa samayska ah ee farsamadiisa hadda ay socoto.
Waa gartay, waa arrin xiisaheeda iyo weliba walaaceedana leh. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Baraha bulshada iyo aaladaha aad nagala socoto, haddii aadan horey nagu soo biirin, kusoo biir oo rukumo bogageena bulshada. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.